Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda sharafta badan, soo dhawaada. Tan iyo shalay waa kala maqnayn. Run ahaantii xoogaa iska caajis caajisaa jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Allaha raxmaanka ayaa mahaddaas ay u sugnaatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa cafiya caafimaad inuu dhammaanteenna siiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena iyo dembi mu'miniintaba Allaha raxmaanka cafiyo, gefkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo, isagaa raxmaan ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer oo cibaado suuban, insha Allah, biidni illaahi raxmaan. Run ahaantii shalay saa malaynayo daraad baa channelkii ugu dambeysay. Asxaabtayda sharafta badan ee mar walbaba ila socoto ee sare ii qaaday, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu dambak. Dhammaantiinba, inta idhaliisho ama inta xumaan iisoo jeediso ama inta isoo aflagaadayso ama inta isoo cayso, waxaan leeyahay caf aliyo misaamax mar walbaba, mar walbaba. Eraygii ahaa ee beeshaasaan ka dhashay kor ha la ii qaado, sababta waxaan ka waday Soomaali weyn haddaysan heer i gaarsiinin, Soomaali weyn haddaysan waxba kuu qaban, inuusan qabiil waxba kuu qabanin haba yaraate eh. Laakiin qof u calacalayso ma ihi. Intaasna waa ka xog badnahay, waa ka tabar badnahay, waa ka aqoon badnahay, waana ka deganahay. Fudeedka noocaasa ma qabo. Laakiin waxaan raadinayay wiilka kelmadiisii uu kusoo jawaabay ee dadka ugu hanjabay, ayadoo aan soo bandhigi doono insha Allah. Maanta marka maxaan ka hadli rabaa? Waxaan ka hadlayaa maanta, dhammaantiin markaa soo dhawaataan, intaasna aan oga baxo hadalkaygii hordhaca ahaa. Social mediahu waa meel waalan. Social mediahu waa meel aan qofka bini aadamka ah afkiisa la fiirsado, orahdiisa la fiirsado. Aqoon waa laga kordhisan karaa, laakiin waxaad u malaysaa dadku inay ka jecel yihiin waxyaalaha kale ee wato buuqa iyo qaylida iyo wareerka iyo daraamaha joogtada ah. Waxaa ka socday social mediaha dhanka TikTok, Facebook, Snapchat, YouTube, Instagram, gabadha la yidhaahda Malyuun Rooble iyo ninkeeda. Run ahaantii nin iyo naag way isguursadaan, xumaan waa lagu kala tagaa, samaan ayada oo jirto maba la kala tago sideeda bannaanba. Qof dad isjecel oo israbo oo israadinayo oo kala tagayo maba jirtaba, ma ogta? Xumaanaa imaanayso, bacdal xumaan furiinaa imaanayo, furiinkaas waa lagu kala tegayaa. Laakiin owlaada dhexdiina taalo, labada caqliga leh sidaasay ku kala aamusayaan, ku kala tegayaan. Owlaada dhexdooda taallana ama asagaa haysanay ama ayadaa haysanayso, laakiin dad is og oo dusha iska ogaado unbay noqonayaan. Ragga qaarkood waxaa jiro rag dhib badan oo aad isleedahay Ilaahu markuu dhaafi, haddii uu ku dhaafana in badan hanjabaad badan kaaga imaato, aflagaado kaaga imaato, xumaan kaaga imaato. Ninna waa nin intaa kala tagtaan xumaan aan kaaga imaanin, wareer aan kaaga imaanin, dhib aan kaaga imaanin, danihiisa iska raacda, adna danahaaga aad raacatid. Gabadhan marka waxaan is idhi aniga way jeceshahay ninka, isna wuu jecel yahay. Haddaan meesha jeceyl oolin, isdaba orod badan ma imaanayo, ma la isdaba ordaayo hadduusan jeceyl jirin. Maxaa dhacay marka? Bal haddaba aanu isla wada dhagaysano. Marka ugu horeyso, Malyuun Rooble oo dhahayso anigu ninka waxaaban u guursaday lacag iyo haddee waxa waaye qofka markuu xishoonaynin, maaragtay, wuxuu doono isaga hadlaa, wuxuu doono ayuu isaga hadlaa. Anu gabadhaas marka wax xishooda kuma arag, run ahaantii wax xishooda kuma arag, subxaan Allah. Qofka bini aadamka inuu xishoodana aad bay u fiican tahay, in la kala xishooda aad bay u fiican tahay, in la is yiraahdo war hadalkaani hadal fiican miyaa mise waa hadal xun.
Ma fahmaysaa? Wallaahi Malyuun xalasay u hadashay.
Aniga laakiin lacag balaas aan rabay, lacag balaas jukays seenaan Kaligeed maxaan ku falaa? Anaa kaligeed maxaan ku falaa? Intee geena? No.
Nin ma aha.
Naag walba waxay u joogtaa, adeer macaani, ninka wuxuu nin u yahay inuu naagtiisa qanciyo. Naagtana waxay u guursataa nin qanci karo oo walaad haddii Ilaahay ka siiya, hadday rabtana ay u dhalayso, haddii kalena intay dhexda taagto, futada u taagto, marna ay raaxaysanayso, ay labisanayso, marna ay baashaanayso. Runta baan isku sheegaa, Soomaaliya mase been? Yeetaa naagta nin gogosha ku cun la joogayso? Ilaaha niigu dhaariya, yeetaa naagta maanta haysa karta nin gogosha aan kugu qancinin? Naag walba saksiya rabtaa, adeer. Sow ninka saksi u rabay naagtana u rabtaa. Halow, maqal ma jira? Waa kaa waay, waa ku eriyey. Anoo umulaha rabta inaa ibis ugu dhufatid oo operation oo qalan.
Waa kaa waayey, waa ku eriyey. Okay, xaalayaa sariir aa la isku cayriyey, waa la isku cayriyey. Okay, dhib ma laha, waa isku cayrin kartaan, laakiin intee la imaanaya? Public, meel public-ga kelmaddaas kelmad ay gabar ku habboon tahay ma tahay? Hooyo ilmo haysato ma ku habboon tahay? Wiilal iyo gabdhaba haysato ma ku habboon tahay? Hooyo caruur leh ma ku habboon tahay kelmaddaa inay dhahdo oo bannaan ay lasoo fadhiisato? Xishoodku waa iimaanka barkii. Wallaahi gabadha haddaysa xishoonin in aysan waxba ka sariiganaynin haba yaraatee. Nacas meeshaanoo dhaga balballaaran wuxuu ku hadla asna aan dhegeysan.
Maalin intay la hadleen ma dhihniyo waxaan Soomaalida aan ugu arkaysa naga heeradoogay. Meel walboo joogtaan waa in salaam salaan ka bacdi. Ninkan ayaa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Dad badanoo ninkaan ima usoo fadhiista caayahayo aflagaadeya arkay. Horta ninkan cay maaragtay wax kama celiso. Dadkaana reerkaan la yidhaha reer Qahaaye in indha cabsaday leeyihin maani indha caabuto ma laha. Indha cabsado ay leeyihiin maani indha caabuto ma laha, ismana ceshadaan.
Okay, ismana ceshtaan.
Inay Isceshadna daliil anaa idiin sheegaya, daliisheeda. War fiiri, dhaqanka hora loo fiirstaa. Heer Qahaaye sidoodaba waa wada qabyaalad miiran, inay kaa cabsadaan moogiyo ma caabutaan.
Okay, aniga markaan qabyaalad ka hadlo, Soomaali waxay ii arkaysaa gabar qabyaalad badan, qabiilka aan kasoo jeedo in loo nisbeeyo oo lagu celiyo oo la dhaho beeshaas aaday u qabyaalada badan tahay. Laakiin isagu mar walba ninkan wuxuu ku faanaa qabiilkiisa, wuxuu saaran yahay qabiilkiisa, wuxuu ku tiirsan yahay qabiilkiisa, bal ammaan buu ku helaa, laakiin anigu caybaan ku helaa. Sababtaas iyo asbaabtaas ma kala garanin. Labada reer miyaa Soomaalinimadu ku kala duwan tahay, islaamnimadu ku kala duwan yihiin, jinsi ahaan ma lagu kala duwan yahay? Ma garanin, ma fahmin. Isagu hadduu xabadka u garaacdo, wax qabyaalada lagama soo qaadayo, lamana dhahayo waa qabiileyste, waa qabyaaladayste lama dhahayo. Okay, run ahaantii waxaan leeyahay indha caabuto, indha cabsaday leeyihiin, indha caabuto ma laha. Caabuto horta Ilaahay baa la caabudaa. Caabud waxaa igu leh Allaha Raxmaanka ah, ibni aadan may iguma laha. Ka sokow xaq dhowr iyo tixgelin iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabo, intaas ayaa inta kale inaga dhaxayso. Laakiin caabuditaan hadday imaato, Allaha Raxmaanka ayaa la caabudaa. Laakiin indha caabuto ma fahmin ereygaas wuxuu ka wado. Indha xishooda muu ka wadaa? Indha baqo muxuu yidhi? Indha xisho, indho caabuto ma laha, indho baqay leeyihiin. Marka indha xishoodo miya maa laga wadaa? Ma fahmin ereygaas, ma fahmin. Haddii la yaqaano, commentiga hala iigu soo bandhigo. Runt ahaantii maxuu ka yidhi ugaaskii beesha Mareexaan ee soo fariistay? Run ahaantii ma jecli odayaasha inaan weji ahaantooda soo saaro, laakiin hadalkiisii qayimka ahaa ee qiimaha badnaa ee wanaagsanaa ee runtii uu u soo jeediyey Mukhtaar ayaan sii daynayaa. Waana laga fiican yahay mar walbaba, haddaad hooyo tahay iyo haddaadan ahayn, in isqaqabsigaaga iyo wareerkaaga iyo buuqaaga uu bannaanka mar walbaba imaado. Ku kala taga idinka oon isjiijiidanin, runtii idinka oo xumaan aysan imaanin.
Laakiin hadday xumaantu sii badato, faa'iide ma keenaysid adiguna, ogow. Waa kana ogaaskii.
Hadday qabiili noqoto, hadday noqoto qofnimo, hadday noqoto waxaa weeye awlaadaadu. War dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abi. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abi. Mukhtaar awlaaddiisa ha u hiliyo. Annagana ha noo hiliyo, asagana ha isu hiliyo.
Of course.
Muxuu annaga noogu hiilinayaa? Wuxuu noogu hiilinayaa annagu inaysa hadal dambe uusan ka tegin.
Ka tegin gebigeedaba.
Muxuu asaga isugu hiilinayaa? Wuxuu isugu hiilinayaa in uu waxa weeye raganimo wax walba kaga dhaqaaqo. Muxuu awlaaddiisa ugu hiilinayaa? Awlaaddiisa wuxuu ugu hiilinayaa hadalkaani waa dheeraanayaa oo meel daran buu tegayaa oo waa la duubayaa rikoodhka berri ka maalin. Waxaa weeye halkaa awlaaddiisa, cunugiisa maantay saqiirka ah iyo kiisaas waxaa weeye horay uu usoo dhalay oo waxaa weeye halkaa taagan waa loo shidayaa. Warbal aabihin dayaa la leeyahy. Intaasoo dhan inaysan dhicin ha noogu hiiliyo. Wixii ciziga naga mudan oo owlaadeenna hooyadood ah maanan aqoonin, Soomaali weyn kama aqoon, asagaana baray. Noo keenay ooridayda weeye.
Raganimo.
Haasha madaxa korkiisay noo saaran tahanir. Maantay way kala dhammaadeen, foolxumaba ha ku kala dhammaadaan. Foolxumadii ay ku kala dhammaadeen dooni mayno wax dambe inay ka soo laabtaan. Barashadii shalay una baray baa annagu taagannahay inaan ku xurmayno. Wax allaalaya wixii ayada xaggeeda ka yimaado waajib bay u leedahay in loo jawaabana, xaq uma laha. Hadalku waa inuu caddaada, hadal cataa waa liid. Wax allaale iyo waxay samayso xaq bay u leedahay in loo jawaabana, xaq looguma laha de.
Raganimo.
Qof walba Mareexaana waa inuu dhahaa sharfan, cisaysan, karaamaysan de. Sidii shalayta aan u sharfaynay maantana waa inaan u sharafnaa. Wax u allaalaya waxay nagu samayso waa inaan dhahnaa aqbaltu iyo ajiibtu. Waxaa soo haray ummadaha kale.
Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi nin aabihii garta goyn jiray haddii gar loo dhiibo waa u kala jaraa xaajada, dhanka fiicanna waa ka eegaa. Run ahaantii xaajada meel fiican ayuu dhigay, si fiican ayuuna oga hadlay, si wanaagsan ayuuna oga hadlay. Laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee beesha Daarood dhexdiisa kasoo jeedo ee u tuubaraacaya ninkani ama intay gabadhaas u galaan qolkeeda ayaguna geeskooda kasoo caytamayo, ka waantooba. Waa laga fiican yahay. Walaalka hadduu qaldamay, waxaa qaladkiisa ugu hiilisaa inaa qabatid, inaad dhahda walaalkee waa qaldan tahay, owlaadaadi weeye, waxaan ka daa. Ayadana inaad dhahdid gabaraa tahay, hooyaa tahay, marwaa tahay, xisho. Raggee dumarku waa isguursadaan, Ilaahay baa isu banay, haddana waa la kala tagaa iyadoon dhibaato jirin. Ma aha in la isdul saarnaanayo. Marka waxaan leeyahay Malyuunay, afkaaga adiguna waxa ka baxaayo dib isu eg, dib isu eg. Oo reer baa ka dhalatay oo ninkan reerkiisii baa soo istaagaye, reerkaagu ha soo istaagaan oo ninkan reerkiisiiya reerkaagu ha is arkaan. Shalay mamcinaad cidlo iska guursateen baan filahayaa anigu. Haddii aad laba, maxaan ku idhahdaaye, qof oo reer ku kulmay oo reer isugu keenay meel aad ahaan laheedeen, dhibka maanta jiro ma dhici laheen. Ma fahantay? Dhibka maanta yaallo ma dhici lahayn oo laba reer baa arrintan ka xaajoon lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa anigana garoobaan ahay oo uma baahni cidna. Waa ismehersateen, waana isguursateen, waana guri gasheen. U malayn maayo in hooyo iyo aabe iyo walaal inta lagaaga soo gogol fariistay gabar yahay lagaa doonay. U malayn maayo. Malyuune, Malyuun, ha loo sheego runta. Haddii gabar reerkoodii laga guursaday oo walaal iyo aabe iyo adeer inta loo tegay lasoo weydiiye aad tahay, maanta arrintaada social mediaha ma imaan lahayn. Reerkaaga ayaa ku qabsan lahaa, si bareere iyo bannaan caddan waa loo kala mari lahaa.
Odagan siduu usoo hadlay, oday usoo fariisto u hadlana waanu arki lahayn, laakiin waxaan aragnaa reer adoogayow soo guursada gabar kale oo Daarood, sida Milyuun loo galayna u gala, social mediahana soo fadhiisiiya. Weliba qaawiyuu yiri mid aan arkaya, intaad soo qaawisaan buu yiri, soo duubtaan, banaanka soo dhiga. Hadday idin guursato oo idin, maxaan ku rahdaa, nin ragoo gayaankeeda aad tahay, haddaad soo qaawisay, dee oridaadaad soo qaawisay, qabiilna kuma ceebeysno, qabiilna kuma ceebeysno, ma fahantay? Dembina adaa qaadanayo. Marka waxaan idin leeyahay, Malyuun reerkoodii ha soo fadhiistaan, sida ninkan u hadlayna ha u hadlaan, gartooda iyo xaajadoodana ha qaataan, banaanka social mediahana ha ka saaraan garta iyo xaajada, gogol ha la isu dhigto. Intaas waxaan oga baxayaa, insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan, gabar walba oo daleed cidlo ah iyo bannaan cidlo ah laga guursado, taasaa u dambeynayso, ha la ogaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo shareka iyo like-ga waa xaggiina. Wixii commentiya fikirkaaga fikirka duwan aa haysatid ii soo gudbi si aan oga hadlo.